Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa maanta bixiyey waraysigii ugu horreeyey tan iyo markii xabsiga laga soo daayey. Maxkamadda sare ee Bakistan ayaa amar ku bixisay in xabsiga laga sii daayo ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan. Sidaas ayuuna shalayto dib ugu helay xorriyaddiisa. Maxkamadda sare ee Bakistan ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku caddaysay in xarigga Cimraan Khan loo maray hab baalmarsan sharciga iyo xeerarka Bakistan. Waraysi uu maanta bixiyey ra'iisul wasaare Cimraan Khan ayuu waxyaabo badan oo uu horay uga gaabsan jiray ku soo bandhigay. Ugu horrayn waxaa la weydiiyey Cimraan Khan inuu ka warbixiyo xariggiisa, sida loola dhaqmay iyo waxyaabihii uu xabsiga kala kulmay, wuxuuna ku jawaabay sidan: "Xariggaygu wuxuu ahaa sharci darro cad. Anigoo maxkamadda jooga ayaa halkaas layga qafaashay oo lay xabisay. Runtii meesha laygu xidhay dadkii joogay si fiican oo sharaf leh ayay iila dhaqmeen, weliba si xigmadaysan ayay iigu tilmaamayeen inaan sabro oo aan culayska ka bixi doono. Waxyaabo badan oo tasiilaada way ii oggolaadeen, sida inaan cibaadaysto mar kasta oo aan u baahdo iyo in la ii keeno musxafka Qur-aanka ah iyo bugaagta cilmiga. Aad baan ugu mahad celinayaa muwaadiniintii halkaas joogtay ee sida weyn ii sharaftay. Laakiinse waxaa jiray hal caqabad keliya intii aan xidhnaa. Anigu waxaan diiday inaan cuno cuntada lagu diyaariyey goobtii xabsiga, sababtoo ah kuma kalsoonaan karin, waxaana ka cabsaday in la isumeeyo. Qaar ka mid ah raggii goobta joogay ayaa igu yidhi, 'Haddaad ka baqayso cuntada halkan lagu sameeyey, annagana aamin oo aan guryahayaga cunto kaaga soo samayno.' Waxaanse u sheegay in aanay isdhibin oo ay ii keenaan cuntada gurigayga la iiga soo sameeyey. Laakiinse taas waxaa diiday oo hor istaagay madaxdii sare ee isoo xirtay. Iyaga ayaa amarkaas soo bixiyey inaan la ii keenin cuntada gurigayga. Aniguna markaas waxaan go'aansaday inaan soomo soon dheer. Markii uu warkaasi faafay, cadaadis badan oo la saaray kuwii isoo xidhay, waxay ii oggolaadeen ugu dambayn in gurigayga cunto la iiga keeno. Markaan eego waxaa dhinacyadayda ka socdaa, waxaan u malaynayaa in Eebbay imtixaamayo oo la eegayo sabirkayga iyo inaan ku fara adaygo mas-uuliyaddii aan ummadda u qaaday. Waxaan gaaray da'dii 70-ka. Maahi qof dantiisu tahay kursi u carar. Intii Ilaahay ii qadaray muddo waan soo hayey xilka u sarreeya dalkan, laakiinse damiirkaygu wuxuu diiday inaan dalka sidan uga tago oo aan iska hawl yaraysto, iyadoo xaaladda dalku sidan yahay, dulmi ka socdo, jiha khaldan loo wado maamulka. Waxaan ka dagaalamayaa waa intaasoo keliya. Intaas hadday hagaagto, fagaaro siyaasadeed oo dambe Cimraan Khan lagu arki maayo. Maanta ayaan halkan ka ballanqaadayaa haddii ay dhacdo. Waxaana markhaatiga koowaad ah CBS oo hadda gurigayga igu waraysanaysa. Ka bilow berri, haddii xukuumaddan dabadhilifka ahi ay meesha ka baxdo oo ay iscasisho, dalkana laga qabto doorasho xor iyo xalaala oo ay dadweynuhu go'aankooda ku doortaan, anigu maba gelayo tartan doorasho. Waxaan u halgamayaa oo aan u dhibtoonayaa waa intaasoo keliya. Mas-uuliyadda aan qaaday ee aan sheegayo waa intaas. Kama shallaynayo in la i xidhay. Waxaaba iiga kordhay xabsiga iimaan iyo khibrad. Aniga hortay ayaa in badan oo iga fiicnaa oo xaq ku taagnaa ayaa xabsi la dhigay oo la dhibaateeyey. Waxaan rabaa inaan jiilka maanta tuso inuu dunida saaran yahay qof xaqudirira oo laga gardaran yahay, kuna sabraya dhibta lagu hayo dalkiisa iyo dadkiisa dartiis. Waxaan rajaynayaa in aniga dartay Eebbe faraj fiican ugu furo Bakistaan oo dhan. Kuwa maanta xukunka haya waxay doonayaan inaan isdhiibo oo aan dalka iskaga cararo. Waan awoodaa maanta inaan dibadda aado oo dalal badan oo ii yeedhay inaan ku noolaado, laakiinse maya, meelna ugama socdo Bakistaan. Eebba ma dayaco qofkii tala saarta oo xaq ku taagan. Waxaan rajaynayaa Bakistaan oo xora oo ka baxda nidaam meel kale laga soo minguuriyey. Waxaan rabaa Wixii aniga igu dhacay in hadda kadib aanay ku dhicin qofka dalkan hoggaamiye ka noqonaya hadda kadib. Aniga ayaa diyaar u ah inaan tijaabadan adag u maro dalka oo ay midhaha ka soo baxa gurtaan wixii aniga iga dambeeya. Anigu keligay wax badan ma qaban kareen, laakiinse waxaa shidaal iyo tamar ii ah malaayiinta qof ee reer Bakistan ee i garab taagan mar kasta. Intaynu sidaas u midaysannahay, derbi kastoo adag waan ka gudbaynaa. Waxaan kaloo maanta halkan ka sheegi doonaa intii aan xabsiga ku jiray waxyaabo badan oo qolyaha xukunka haya ay ii soo bandhigeen. Intaas ayaan ku soo koobayaa qaybta koowaad waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo uu bixiyey ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan, Cimraan Khan. Qaybta labaad ayaan ku soo qaadi doonaa inta ka dhiman waraysiga uu bixiyey ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan, Cimraan Khan.